Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaasheeda qadarinta iyo qiimaha mudan low, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal oo alaaba aad ka daawataan TV-ga caalamiga ee Kalsan TV. Dhabka Hadal waxa uu isugu jiraa dhowr faraac oo aan ugu talagalnay in aanu bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Geeska Afrika iyo daafaha dunidaba aanu ugu soo gudbino arrimo muhiima oo aanu isleenahay waxtarkooda ayay leeyihiin. Dhabka Hadal wuxuu isugu jiraa dhowr xubnood, san hore u sheegnay. Xubinta koowaad waxaa la yidhaahdaa Hiil iyo Howl, oo waxaanu ugu talagalnay in ummadda Soomaaliyeed iyo deegaanadeedaba loogu hiiliyo, oo waata Soomaalidu tiraahdo meel hoo u baahan, meel hiil u baahan hoo wax kama taro. Xubinta labaad waxaa la yidhahdaa Camuuraha Carre Edeg ama Geeska Afrika. Waxaynu kusoo qaadanaa iyaduna siyaasadda iyo baaxadegga ka jira dhulka Geeska Afrika. Xubinteenna saddexaad waxaanu ugu magac darnay Turaanturooyinka Nolosha, oo aynu kaga hadli doonno nabadguurka ku dhacay dalka iyo deegaanka ummadda Soomaaliyeed iyo hanaanka dhaqan iyo dhaqaale iyo isbedelada ku yimid iyo afkeenna hooyo oo aynu inta badan u aragno in uu looli kasii dhacayo. Qaybteenna afaraad ee Dhabka Hadal waxaynu ugu magac darnay Tabaalaha Adduunka. Tabaalaha Adduunka waxaynu qudheeda kaga hadli doonaa burburka ku yimid wadamo badan oo caalamka ah, xag siyaasadeed iyo xag dhaqaale. Dhanka kale, saboolnimada oo sii laxaadsanaysa ayaan iyaduna kusoo qaadan doonaa. Haddaba intaa kadib, xubinteenna maanta aynu ugu talagalnay in aynu barnaamijkeena kusoo qaadano waxay noqon doontaa Hiil iyo Howl. Waxaa inoo marti ah oo aad inta badan aad maaragtay tifiyada caalamiga ka daawateen xubin sare, aqoon-yahan Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Aadan Jaamac Kaahin, ahna xubin ka tirsan guddiga ama sare ee xisbiga shaqaalaha waddankan Ingiriiska. Aadan, marka hore kusoo dhawow Kalsan TV iyo barnaamijka Dhabka Hadal.
Faysal, aad baad mahadsantay, Faysal.
Intaa kadib, intaynun u gudagelin waxaanu maanta ka hadlayno, waxaan doonayaa in yar bal in aynu araarteenna kusoo yaro qaadano waxa aynu maanta halkan u fadhino inaynu kaga hadalno. Waxaa qalinka iyo buugga aynu isu dul saarnay ama aynu u doonayno inaynu bulshada Soomaaliyeed uga faa'iideyno inaynu maanta ka hadalno waxa la yidhaahdo sagaal markab iyo saameynta ay Geeska Afrika ku yeelan doonto. Sagaalka markab oo ay soo iibsatay dowladda aynu jaarka nahay ee Etoobiya, kuna xiran biyaha dekedda magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Intaynu markaa sagaalka markab iyo sababaha loo soo iibiyey iyo su-aalaheeda aynu gelin, ayaanu doonaynaa in wax yar aynu dadka Soomaaliyeed dib u xasuusino arrimaha sagaalkaas lasii xiriira. Sidaad la socotaan, Geeska Afrika waxaa soo maray duulaano iyo gabodfallo badan oo dhex maray qowmiyadaha ku nool Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaalida oo ku wajahan dhinaca Tigreega iyo Soomaalida iyo Axmaarada iyo Soomaalida iyo Oromada. Dagaaladaas saddex geesoodka ah ama gulufyada colaadeed waxaa lagu tiriyaa kuwa dunida soo maray kuwii ugu dhiigbax iyo dhimasho badnaa. Waxaa jira damac fara badan oo ay boqortooyooyinkii dhulka Abasinia ay mar walba ka lahaayeen dhulweynaha iyo dagaalada Soomaaliyeed. Waxaa jiray arrimo badan oo ay mar walba, ama ha noqoto badbaadin ama ha noqoto waxtar ama ha noqoto in ay gacan ka helaan bulshada ay caalamka ay mar walba ay yihiin, yani dad ay dareenka wadaagaan, ayay mar walba waxay u dirsanayeen kaalmooyin ku salaysan mid diimeed iyo mid dhaqaalaba. Haddaba waxaa jirta, markaynu ka soo qaadno ninkii la oran jiray Detros oo kale, dhambaallo uu ku beerlaxoosanayey ummadda markaasi dunida ugu awoodda badneed oo ay ka tirsaneed dowladdii Ingiriiska oo markaa ay hogaamiye ka ahayd naagtii la oran jiray Queen Victoria. Waxaa jira Menelik II oo marar badan isku dayey in uu samaysto xad isaga uu leeyahay oo dhul badan oo Soomaaliyeed uu xadkiisa raaciyey, sida Jabuuti ilaa Berbera, wixii kasoo hooseeyey ilaa reserve area, dhulkaasi oo uu ku tilmaamay dhul asaga uu leeyahay. Waxaa jiray ninkii la oran jiray Xayle Salaase inuu in badan Qaramada Midoobey horteeda ka sheegay ama meelo badan uu ka yidhi dadka Soomaaliyeed iyo dhulkoogaba anigaa iskale, waxaana hantidooda iyo noloshoodaba ay ka mid yihiin hantidii awowyaashay. Marka dareenada noocaas ah iyo damaca noocaa ah ma ahan mid dhammaaday. Dagaalku wuxuu isu bedelay wejiyo badan ayuu soo maray, wuxuu maanta marayaa heerka siyaasadeed heerarka ugu sarreeyey. Haddaba arrinteenna haddaynu dib ugu soo noqonno, sababta keentay in sagaalka markab ee Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya soo iibsato iyadoo aanan dekad lahayn ayaanu maanta doonaynaa inaynu halkan ku falanqeyno, anigoo markaa kusoo dhaweynaya mar labaad aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin.
Aadan, su-aasheeda koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waa maxay arrimaha ka dambeeya soo iibsiga sagaalkaasi markab ee dagaal ee ku xiran biyaha magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti, inagoo og dowladda Etoobiya inaysan maanta wax bada lahayn? Maxaad u malayn karaysaa arrintaasi, maxaa ka dambeeya?
Faysal, horta marka ugu horeysa waad mahadsan tahay. Marka labaadna dee arrimaha saad u sheegtay waxa weeyaan waa arrimo muddadan soo jiitamayay. Haddii aan marka ku noqdo si aad u sheegtayba, waxaa jirtay inay soo jirtay dowladda Etoobiya sagaal markab oo kasoo jirtay dowladda Chinaha, sagaalkaa markab oo lagu qadaray lacagtooda ilaa 3 milyan oo dollar oo ay bixisay dowladda Chinuhu, laakiinse ay ku soo qaadatay amaah. Waxaan la soconaa markaasi in lagu daafuray maraakiibtaas iyaga ah magaalada Jabuuti 23-kii May 2014-kii, halkaas weliba ay dowladda Etoobiya martiqaad u fidisay rag ka tirsan maamulka Soomaalida oo halkaa iyaguna Soomaaliya jooga oo ayaga laftooda ka qayb qaatay furitaankii. Haddaba haddii aan ku soo noqdo su-aasha aad weydiisay ahayd maxaa u sababa sagaalka markab ee la keenay Jabuuti, waxaa weeyaan sababta ugu horeysa markii anigu aan kasoo xigtay oo aan ku sameeyey baaritaan badan, qoraallo ay qortay jiirada loo yaqaano Economy, waxa ay sheegtay mar su-aalo badan la weydiiyey nin haysta shipping line ama qaybta badaha qaabilsan ee Etoobiya. Wuxuu ninkaasi ku dooday oo uu yidhi saddex sababood bay u doonayaan inay maraakiibtaas helaan. Waa soo hadalku dhigay. Marka u horeysa wuxuu yidhi kharashka nagaga baxa maraakiibtaasi, waxaa nagaga baxa badda alaabta ka soo qaadanna waa qaali. Wuxuu kusoo qaatay tusaale, wuxuu yidhi mararka ka imanaya China, ka imanaya Shiinaha, ka imanaya ee Jabuuti imanaya, inta ku baxaysa kharash iyo ka Jabuuti ka imanaya ee imanaya Addis Ababa ee la soo qaadayo waa isku lacag buu yidhi. Marka wuxuu yidhi macnaha xisaabtaas waa xisaab aad u culus oo fara badan, si aan u yarayno markaasi waxaan u iibsanay maraakiibtaasi inay hawshaasi ay noo soo ay naga caawiyaan, markaa ay alaabteeda u baahan noo soo qaadaan. Waxaa kaloo yidhi waxaa kale ay iyagu ujeedada kale kalena tahay in marka ay soo socdaanna ay pirates ama qoladan Soomaalida burcadbadeeda ay ka ilaaliso.
Burcadbadeeda.
Qodobka labaad ee kale ee isaga uu carabka ku tilmaamay waxa uu yidhi waxaan u baahan nahay, bacdama Etoobiya ay baaxad weyn tahay, inaanu isticmaalno jirid dekeda loo yaqaano Berbera iyo Port Sudan iyo Laamo marka laga saaro Jabuuti. Macnaha halkaa waxaad fahmaysaa markaad kala saarto in ninka uu doonayo inuu isku garaacaa laftooda, dabeedna marba qolba sicirka ugu dambeeya uu ka qaadan karo uu ka qaato, oo marka ayagiina ay moodaan in la macaamilayo, laakiin ujeedada ka leedahay ay tahay yani afar dukaanoo furan oo kii jaban marba aad qaadanayso ama ujeedada leedahay ay ka fashanayso. Qodobka saddexaad ee kale ay ka leeyihiin arrintaasi waa arrin kale oo lafteedu uu sheegay oo ah inay abuuri doonaan 5,000 oo ciidan ah oo ay ku tababari doonaan meel loo yaqaano Baxardeyr oo ku taalla biyo fadheenka, biyo xadheenka weyn, biyo fadheenka loo yaqaano Lake Tana ee Etoobiya ku yaalla, kaasi oo dhinaca Xamaaradu ay degta ah. Halkaana lagu tababari doono wuu yidhi ilaa 5,000 oo ciidan ah. Markii ninku la weydiiyey oo yidhi bad ma liidin, maxaa ku tababaraysaana, wuxuu waxaa lagu talagalnay inay noqdaan officers ka shaqeeya ama saraakiil ka shaqeysa maraakiibta caalamka oo ka caawiya sida Philippine iyo Sri Lankaba ay hawsha u gasho, kuwaasoo hadhow markaasi lacag 250,000 oo milyan oo dollar soo gelin doona Etoobiya. Marka ujeedada ay ka leeyihiin nimankaas kulleyba waynu sheegi doonaa, laakiin sababaha ay sheegteen iyagu ay sababaha ay magacaabeen oo markaa isagu ku doodayo ayaa kuwaas.
Marka 5,000 ee lagu tababarayo Baxardaar, Baxardaar saan la soconno waxay ka mid tahay gobolka Axmaarada, waana magaalo aada u qadiimi ah oo maaragtay xagga biyo xireenka saad sheegtay Lagtaana agteeda ku yaala. 5,000 meesha lagu tababarayo, ma waxay sheegeen in ay ka howlgeli doonaan gudaha waddanka Etoobiya, mise waxay sheegeen in ay ka howlgeli doonaan halka ay biyaha iminka ku xiran yihiin maraakiibta?
Walaarta arrinta waa siyaasad qarsan oo adiga laftaada marka imika hadlaysay waxaad soo xoogtaa oo tiri majaraha Etoobiya ama siyaasadihii hore ay lahayd wuxuu ahaa inay badda mar walba qaataan. Oo adiga ku doodaya imika lahaa wuxuu yidhi waxaan doonaya xasaas, wuxuu yidhi xoog u doonayay Zaylac. Xataa taariikhiyan waxaa la yidhi wuxuu ku dooday, xataa Ingiriis kula dooday in la siiyo Soomaali Galbeed oo iska celin karo, laakiin lagu bedelo Zaylac. Marka horta nimankani mar walba waxay doonayeen macnaha inay helaan meel bad ah. Midda kale, waxaad la socotaa 1992-kii in ay Eritrea macnaha ka xorowday Dalka Etoobiya ka go'day. Halkaasna waxay saaran jirtay markii hore dowladda Etoobiya Masawac iyo Casab. Marka labada dekedood waayeen oo dagaalkii ka qarxay 1998-kii kadib ayay markaa Etoobiya go'aansatay inaan rajo ka lahayn haba yaraatee inay isticmaasho xeebaha ku yaala dalka Eritrea, oo markaana ay Jabuuti xaggeeda ku noqotay. Haddaba su-aasha kale meesha taalla waxa weeyaan maxay okay, taas waan kaaga baxaya kulleyba, laakiin ujeedooyinka kole aan ka hadlaysa taas way kulley.
Weli inagoo ku jirno su-aashii koowaad, waxaad carabka ku dhufatay magaalada Berbera iyo magaalada Lamo. Berbero waxay ka tirsan tahay gobolka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya, Lamona waxay ka tirsanaan jirtay sida taariikhiyan gobolka NFD ee dhulkii Soomaaliyeed, balse iminka waxay ka tirsan tahay gobolka Coastiga la yihahdo ee Kenya ku yaala. Maxay tahay marka ujeedada saad sheegtay? Waxaad tiri inay isku dhuftaan baad tiri. Marka waxa cidda laisku dhufanaya ama waxa laisku dhufanayo maxay yihiin? Dadka aada u caddayso.
Okay, horta ujeedada kale waxa weeye waxaa loo yaqaana shanta Soomaaliyeed guud ahaan markaad eegto. Marka shanta Soomaaliyeed marka la eegana, waxa weeyaan nimankan ujeedada leeyahay waxa weeyaan game ciyaaraan oo qolada qolada kale ay game u ciyaaraan oo qolada qolada kale tusaan. Marka iminka Lamo waxay ku taallaa gobolka loo yaqaano NFD ee berigii hore Soomaalidu ay Etoobiya ay qaadatay Kenya 1963-kii la wareejiyey. Weliba waxaa kaga daran oo la yaab leh, gobolka noocaasa ee badda lahaa ee xeebta lahaa, markii ay Kenya qaadatay ee gacmaha ku dhigtay, gobolkii loo yaqaano NFD oo hadda loo yaqaano Waqooyi Bari ee Kenya la baxday, waxaa la yaab leh in laga jaray xeebtii oo dhan oo lagu wareejiyey Carabta degta Mombasa oo loo bixiyey markaa coastal line, si markaasi Soomaalida looga qaado xeebtaas oo dhanba. Marka Laamo horta macnaheedu waa taas kusoo noqon doonaa. Berbera waa meel aad u istaraatiijiya oo ka mid ah shanta Soomaaliyeed. Somaliland waxaa ka mid ahay shanta Soomaalida hore. Lamo waxay ka mid ahayd NFD gobolkii loo yaqaanay. Jabuuti waa shanta Soomaaliyeed bay ka mid ahayd la bixiyey. Marka waxaasoo dhan laisu soo qaado, ujeedadii keliya waxaa weye markaasi inay Port Sudan isticmaalaan oo ay Jabuuti isticmaalaan oo Berbere isticmaalaan oo Laamo isticmaalaan. Macnaha waxa weye markaa kii marba sicir ku leemaane inay kala qabtaan oo ayaga laftooda laisku garaaco oo noqdaan dad aan macno u sameynaynin. Haddii la yidhahdo intaas ec kaasi diido, in kale loo tegi karo.
Waayahay, waanu fahnay. Su-aasheedii labaad waxay noqonaysaa, mudane Aadan, siyaasadda ku wajahan Geeska Afrika soo iibsashada sagaalkaasi markab. Geeska Afrika sidaan la soconno dadka degan waxaa ugu badan waa ummadda Soomaaliyeed. Saad iminka sheegtay, shanta Soomaaliyeedba dhulka waa ay degan yihiin, Jabuuti iyo Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Kenya intaba. Waa maxay markaa arrimaha siyaasadeed ee ku wajahan soo iibsashada sagaalka markab ama carqaladaha cidda ay ku yihiin ama loo soo iibsanayo? Ma la oran karayaa Geeska Afrika oo dhan arrintan way saameyn karaysaa?
Waa runta, Faysalow. Haddii aan in yar ku noqo taariikhda, waxaad la socotaa 1879-kii Mililikhii labaad iyo ninkii loo yaqaano Yobo oo markaas uu Tigreega xukumi jiro boqor ahaa inay dagaalo badan ka dhexeeyeen waqtiyadaas intii ka horreysay 1987-kaas. Kadib markaa 1984-kii intaanay 84-kii, 1884-kii intaanay uu ka qayb gelin shirka Mililikhka ku yaalla Yurub, ayaa markaa ay dhexaadiyeen ka hor, muddo ka horreysa waxaa la dhexaadiyey markaa Yurubiyanka oo ku yidhi markaa Tigreega idinku ha dagaalaminaya, war Tigreega idinkuna ujeesta dhinaca iyo Suudaan oo la dagaalama, Mililikhku adiguna dhinaca Soomaalida ujeeso oo cadow baa leedihin iska jira. Halkaa waxaa ku seexay markaa waxa loo yaqaano agreement conduct oo markaa ay ku heshiiyeen markaasi qowmiyadda loo yaqaano Tigreega iyo qowmiyadda loo yaqaano Axmaarada. Waqtigaasi 1887-kii bay saxeexeen, 1887-kii bay saxeexeen markaa inaanay marka khilaaf u dhexaynin, laakiin cadowga iska celiyaan. Mar labaadna way saxeexeenoo markii ay Tigreegu qabsadeen xukunka Etoobiya 1992-kii ee dowladdii Soomaaliya dhacday kadib, markaana waxay dhahdeen khilaafaadka dhexdeena aan ka saarno meesha, aan heshiino. Horta marka ujeedada waxa weeyaan waa heshiis loo heshiiyey in bacdama dhulkii Soomaalida ay hantiyeen oo waxbana looga daba tegin oo sida ay ku qaateen, haddana baleen cusub oo ah in baddii aan qaadano. Taas maxay keentay markaasi? Markii Soomaalida la arkay inay quwad jabtay, babaaday oo ay kala jabeen oo iyaga laftooda ay iskhilaafsan yihiin, baa la doonayaa inta ay iskhilaaf ku jiraan in laga faa'iidaysto oo ciidamada la tababarana waxay u badan tahay in la doonayo badda inay hadhow qaataan. Sababta waxaa weeye iyagiiba dadka isku jeeda oo iskhilaafsan. Waxaan la soconaa inay qusulada geysteen dowladda iminka Etoobiya, ay qusulado fadhiyaan Garoowe, ay u fadhiyaan Hargeysa, ay Kismaayo u fadhiyaan. Marka waxaan doonayaa markaa meel walba inay waxaad maalinta maqlaysay ugu dambeysay markuu Kismaayo ka hadlayay ninkii Etoobiya u fadhiyey ee madaxda ahaa, shirkii ugu dambeeyey ee laga qabanayay Jubbaland lagaga hadlayay, markii uu u hanjabay dadka ku yidhi: "Anigu waan goobjoog baan ka ahaa markii Soomaaliya la sameynayay, waan joogay, waxbaan ka dhisay, waan taagnaa oo dadkii ra'yiga ka bixinaan ka mid ahaa," buu yidhi. Waxaa kaloo sheegay Garowe markii lagu dhisaayey, waxaa kaloo sheegay maarata meesha loo yaqaano Kismaayo.
Marka inkastoo meelaha qaarkood uu ka been sheegay oo aanu joogin, oo markaa ay Somaliland markaas oo kale waxaa laga yaabaa waqtigeeda dambe inuu gacan ku lahaa uu ka been sheegay aanu joogin, haddana uu sheeganaya inuu gacan ku leeyahay arrimaha ka soconaya meesha. Waxaasoo marka la geeyo waxaa ku tusa markaas nimanka inay doonayaan inay policy weyn ciyaaraan oo bacdama dhulkii ay ku guuleysteen inay baddiin u jeestaan.
Waayahay, haddaanu taa intaa kaga gudubno, waxaa jira waxa loo yaqaano sicir barar. Sicir bararkaasoo inta badan ku soo noqdo degalada Soomaalida ama dhammaan deegaanada Soomaaliyeed. Waxaynu badanaa aragnaa dhaqaalihii oo mararka qaarkood hoos u dhacay, lacagihii dollarka mar kor u kacay, mar hoos u dhacay, maceeshadii iyo oo isbedeshay. Sicir bararkaasi waxa weeyaan, inkastoo nu ognahay in dadka Soomaaliyeed ay isku xidhan yihiin, shanta Soomaaliyeed dadka degan oo dhan ayaa waxay isugu xidhan yihiin qaab dhaqaale iyo qaab dhaqan. Marka sicir bararkaasi soo noqnoqonayo inta badan, haddaynu dhinaca dhaqaalaha u galno, maxaad u malayn karaysaa waxyaabaha sababaya?
Horsiisaba marka laga hadlayo sicir bararka, maxaa keenay? Su-aasha waxa weeye horta maxaa keenay sicir bararka? Waxaad maalin walba maqlaysa Soomaaliya oo $100-kii waxba goyn maayo, lacag baa la diray, waxba jari mayso. Markii hore lacagtu qiima lahayd. Maxaa horta marka hore lacagtii qiimo tiray? Waxaan loo odhan karaa laba qaybood baa ayaa la soo qaadan karaa. Mid weyn, horta lacagtii Soomaaliya ma jirto. Lacagta kale xataa lagu isticmaalo Somaliland hadda lacag la ictiraafsan maaha, oo haddii dibadda loo qaado imika la geeyo Dubay lacag la qaadanaya maaha. Dadku marka waxay isticmaalaan dollar bay isticmaalaan keliya. Horta waddankii waddan lacag muxtarif oo laga isticmaalaa ma jirto. Dadkii markaa dollar bay isticmaalaan weyn. Halkaa marka dadki currency ama lacag ay leeyihiin oo rasmi oo caalamka uga shaqeysa hadda waqtiga xaadirka ah ma jirto. Waa kow, taas way keenaysaa sicir bararkii. Tan labaad ee kale waxaa keenaya marka waxa adigu aad soo iibsanaysaa ay ka fara badan yihiin waxa adigu aad iib keenayso. Waxaa lagu leeyahay Soomaaliya marka warshado ma laha, beero badan oo shaqeeya ma jiro. Wax walba oo Soomaaliya la keenaba lacag adag baa lagu diraa oo dibadda loo geeya. Maanaa waxay la mid tahay in waddankii lacagii taaleba la geenayo uun meel, laakiin wax ka soo noqonaya ba aanay jirinba. Marka waxay la mid tahay macnaa foosto maran oo dee biyo lagu shubayo un. Taas waxay ka mid tahay marka waxyaabaha sicir bararka keenay iyo weliba arrimo kale oo aan iminka kaga hadli doono qaybtan dhaqaalaha Ethiopia intaba.
Waayahay, dadweynaha iminka ku soo biiray daawashada barnaamijka waxaanu u sheegaynaa inaynu ka hadlayno 9 markab oo ay soo iibsay dowladda Itoobiya oo ku xidhan biyaha badda magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Weli waxaynu ku guda jirnaa arrintii sagaalka markab ee ay Jamhuuriyadda Itoobiya soo iibsatay. Goordhowna waxaan idin daawasiin doonaa clips ku salaysan arrintaasi iyo qaabka daafurka loogu sameeyey sagaalka markab iyo rag siyaasiyiin Soomaaliyeed oo ka qayb galay arrintaasi.
Goobtani aan ku suganahay waa dekedda caalamiga ee magaalada Jabuuti. Goobtani ayaa waxaa ka qabsoomay munaasabad aad u ballaadhan oo ah mid lagu dabaaldegayey sanad guurada 50aad ee ka soo wareegtay markii dalkeenan Itoobiya uu badda ku yeeshay gaadiid. Sidoo kale munaasabaddani ka qabsoontay dekedda caalamiga ee magaalada Jabuuti ayaa waxay ahayd mid xadhigga looga jarayey maraakiib cusub oo gaaraysa 9 markab oo lagu xardhay magacyada sagaalka xarumood ee dowlad deegaaneedka dalkeenan Itoobiya. Munaasabaddani heerka sare ah ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta ugu sarsaraysa xukuumadda dalka Itoobiya iyo weliba xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti oo ay ka mid ahaayeen ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Haile Maryam Desalegn, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya Mudane Demeke Mekonnen. Sidoo kale dhankan kale waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo weliba ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa sidoo kale munaasabaddani ka soo qayb galay madaxweynayaasha sagaalka dowlad deegaaneed ee dalkeenan Itoobiya. Munaasabadani oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay ayaa ugu horayntii waxaa ka hadlay Mudane Axmed Tuusa oo ah marayaha wakaaladda maraakiibta Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, isagoo mas'uuliyiintii weliba marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadani loogu dabaaldegayay sanad guuradii 50aad ee ka soo wareegtay xilligii dalkeenan Itoobiya uu maraakiib ku yeeshay badda, ayaa waxa uu warbixin dheer uu kaga hadlayay xilliyadii iyo weliba marxaladihii kala duwanaa ee maraakiibta Itoobiya ay soo mareen uu uga warbixiyey mas'uuliyiintii weliba marti sharaftii ka soo qayb gashay.
Established in 1964 as a share company of Ethiopian government, And the Taurus Investment Incorporated of an American private company with the initial capital of 50,000 birr, Ethiopia Shipping Line has been serving the nation for the last 15 years and has contributed its share to the development of our country. However, as compared to its half-century age, the recent service of the national carrier stands behind the current demand from its customers. This is partly because of the poor performance of our economy in the past two regions and the relatively low level of investment support given to the sector. During the emperor regime, the country had invested in 8 very small-sized ships that have the total capacity of 59,858 deadweight tonnage, which is nearly equivalent to the size of the two new ships we are inaugurating today.
Sidoo kale munaasabadani ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin aada u tiro badan oo uu ka mid ahaa wasiirka gaadiidka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya, Mudane Warqina Gebiyo, madaxa dekedaha Jabuuti, Mudane Abubakar Cumar Xadi, oo iyaguna si wada jira ugu hambaliyey sanad guuradani 50aad iyo weliba maraakiibtani cusub ee xadhigga laga jaray. Waxaa sidoo kale munaasabadani sida heerka sara loo soo agaasimay ka hadlay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya, Mudane Haile Maryam Desalegn, oo tilmaamay inuu aada ugu faraxsan yahay sanad guuradani 50aad, islamarkaasina uu soo dhoweynayo maraakiibtani cusub oo qayb ka ah horumarada kala duwan ee uu ku tallaabsaday dalkani Etoobiya. Waxaana uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in maraakiibtani cusub ee sagaalka gaaraysa ay yihiin qorshayaasha xukuumadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya ay degsatay, taasi oo ah maalgelinada kala duwan ay xukuumadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya ay samaynayso si guulo looga gaaro horumarada kala duwan ee dalkan Etoobiya u qorshaysan.
We will grow when Djibouti, among others, grow. As our late great Prime Minister Meles Zenawi once said, we shall sink or swim together. Of course, we prefer to swim together. That's why Ethiopia champions regional economic integration and the value of mutual benefit. It is no secret that the relationship between the two countries is further strengthened by the fact that much of our foreign trade flows through the ports of Djibouti. As our economy registers growth, so does the size of our foreign trade. By the end of the current development planning period, we aim to raise the ratio of export trade to GDP from 6.7% in 2003 to 15.6% in Ethiopian calendar, and the ratio of import trade to GDP from 26.5% to 32%. This is obviously to the mutual advantage of the two sisterly countries, an assurance that the two countries are indeed swimming together. Ethiopia and Djibouti have put in place bilateral legal frameworks and modalities for facilitating the smooth flow of goods and services across borders on mutually beneficial terms and conditions.
Ugu dambayntii ayaa waxaa munaasabadani ka hadlay islamarkaasina soo afmeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo madaxdii ka socotay dalka Etoobiya iyo weliba marti sharaftii kale aada uga mahadceliyey sida ay uga soo qayb galeen. Waxaana uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, uu sheegay in maraakiibtani cusub ee dalka Etoobiya ay soo iibsatay ay yihiin kuwa wax badan ka tari doona xidhiirka ka dhexeeya Etoobiya weliba Jabuuti, islamarkaasina maraakiibtani ay noqonayaan kuwo horumar badan u horseedi doono xukuumadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo hadalkiisa sii wata uu sheegay in xidhiirka Jabuuti iyo Etoobiya ka dhexeeya uu noqonayo mid sii xoogsan doona.
Le développement de l'Éthiopie doit tirer aussi le développement de Djibouti, surtout dans le domaine maritime, parce que les ports de Djibouti Le gouvernement de Djibouti doit investir, investir pour faire face à la demande éthiopienne, pour monter en puissance dans la région et dans le monde. Pour cela, il faut que le planning, la planification de Djibouti soit conforme et en adéquation et en synergie avec.
Waayahay, intaa kadib weli waxaynu ku guda jirnaa arrintii dhaqaalaha. Saan la soconno, waxaa jira Jamhuuriyaddii Soomaaliya la oran jiray, waxa kadib qaran jabkii ama burburkii dowladdii dhexe waxaa ku dhacay arrimo badan oo xagga saameynta dhaqaalaha ah. Waxaa jira ama hore u jiri jiray kolkii ay dowladda jirtay, sidaan sooyaalka taariikhda ku hayno, in ay jirtay wax isweydaarsi Jamhuuriyadda Soomaaliya inay wadamada jaarka la ah ay wax isweydaarsan jireen, iyadana wax ay uga iman jireen dhinaca Kenya ama Etoobiya oo kale xilliyada qaarkood ay iyaduna wax geen jirtay. Sidii ay jabkii ama qaran jabkii u dhacay, waxaad moodaa ummadda Soomaaliyeed inaysan wax dibadda ay u tallaabiyaan aysan jirin, iyagoo haysta wax badan oo hodan ay ku yihiin. Tusaale haddaynu soo qaadano, waxaa keliya ee maanta dadka Soomaaliyeed ay dhoofiyaan ama il u ah waxaa ka mid ah xoolaha nool. Xoolaha noolna badanaa waxaanu ognahay wadamada Carabta ayaa loo dhoofiyaa, oo laba goor ayaa iyaguna xoogooga la dhoofiyaa. Xoolaha nool Jabuutina uma dhoofino, Kenyana uma dhoofino, Itoobiyana uma dhoofino. Balse haddaan Etoobiya iyo Kenya soo qaato, waxyaalo badanoo waxaa jiro ay inoo soo dhoofiyaan oo dhaqaalo badan ama ay kaga helaan yani lacag adag. Arrintaasi ayaanu doonaynaa bal in aynu daawadayaashayada aanu laftooda aynu bal yar tusno xoogga iyo cadadka dhaqaale ee ummadda Soomaaliyeed ka baxa, halkaasoo aysan waxba iyagu aysan u maaragtay aysan uga iman xagga ama aysan u iibgeynin. Qodobkaasaan doonaynaa bal inaad bal noo yar iftiimiso.
Okay, fahamtay. Okay, haddaan marka in yar ka hadalno meelaha badankooda dadka horta dhaqaalaha qaata ee Soomaaliya xoogga dhaqaalahooda u galaa waa dowladaha Kenya iyo Ethiopia. Ethiopia dhaqaalaheeda waxaa lagu qadaraa ilaa 118 milyan bilyan intay haystaan marka la eego. Ethiopia markay dhaqaalahooda ka hadlayaan waxay dhahdaan kofiga ama kaafiga la cabo waa lafdhabarka dhaqaalaha waddanka iyo dahab ay leeyihiin. Waxaa kaloo imika kusoo biiray oo aan horuu jiri jirin oo martabadaha hore soo galay qaadka. Waayo waxay ka helaan 2 bilyan bay ka helaan in ku dhow kafeega, waxaa kale ka helaan qaadkana in ku dhow bilyan, lacag bilyan haddaan ka badnaynba. Marka iminka qaadkaasi ay leeyihiin waanu ka helaa dhaqaalaha badankooda ay hadda ay ku faanaan. Lacagtaasi ay ka helaan waa lacagta Soomaaliya ka timaada, ama dhulka Soomaaliya haysta noqoto ama qeybaha kale shanta Soomaaliyeed ha noqoto. Taa markii aan ku samaynay baaritaan badan waxaan ogaanay dhulkii Soomaaliya markii hore la isku odhan jiray ama imika la yidhahdo Soomaaliya la yidhahdo 300 milyan lacag ah ayay Etoobiya sanadkiiba gala. Jabuutina waxaa ka heshaa 17 milyan oo dollar sanadkiiba. Waddan marka gaajaysan oo baahan oo rafaadsan marka intaa laga qaato dhib kulle waad garanaysaa. Weliba inta aanan taa dhex gelin oo aanan dhamaystirin arrintan qaadka intaa kuma eka. Waxaa weye lacagtii dibadda laga soo diraayo dhan baa baxaysa, gudaha gelaysa Etoobiya ama Kenya gelaysa. Waxaa si dheer marka gudaha oo weliba aan ku samaynay baaritaan in dadkan awoodda aan haysan ee lacagta qaadka aan ku cuni karinna ay weliba xataa ilaa ay ku daartay cudurkii daar qaadkuna ku baxay xataa miyigii ta gaadhay. Xataa dadkii miyiga laftoodu markay awood waayeen ay bilaabeen inta geedihi jiraan environmentally inay qaad ku iibsadaan oo markaa ay xaggaa u dhoofiyaan. Taas waa mid. Waxaa kale oo jira in birihii waddanka yaalo dhanba inta la qaaday xaggaa la geeyo oo waddanka Etoobiya loo qaaday iyo Kenya loo qaado. Horta waxaasoo dhan waxay kamid yihiin waxyaabaa dhaqaalaha dee waddanka dariska gelinaysa. Waxaan ognahay iminka Etoobiya inay samaysatay warshadda sibirka oo laga sameeyey magaalada Dirdhaba. Warshadda sibirka soo baxana maanta waxaa lagu soo faafiyey Soomaaliya iyo shanta Soomaaliya dhulkii la odhan jiray guud ahaanba lagu soo faafiyey. Way gaadheen meel walba wakiil bay ka samaysteen.
Ama Jabuuti ha ahaado ama Hargeysa ha ahaado ama Muqdisho ha ahaado, wakiil baa laga samaystay gaar ah kaas oo qaybinaya iyagu markaas. Halkaa markaa lacagtii marka sibirkana Itoobiya gelaysa, tii qaadkana Itoobiya gelaysa. Waxaa kale ka bilaabeen weliba iyagu inay khudraddiina, tamaandhadii, waxyaalaha caadiga, xataa ilaa baradhadii ay soo dhoofiyaan oo xataa waddankii keenaan. Waxaa kale imika ku jirta balaanka saan ka warhayna anagu in Itoobiya iminka dhisatay warshadda ugu weyn Africa ee ah warshadda sokorta, taasoo la dhisayo gobolka ay leeyihiin Xanfartu ee waqooyiga Itoobiya. Lacagta ku baxday warshadaasi weyn waa $571 milyan. Lacagtaana waxaa amaahiyey oo bixiyey dowladda Hindiya. Sida ay warar ku bixiyeen dowladda Itoobiya madaxdoodu, waxa ay sheegeen in warshadda ay ku dhoofin doonaan dowladaha dariska sida Soomaaliya oo kaleeto. Halkaana marka dhaqaalihii ayaa lagugu soo gelaya oo laga qaadanaya markaas. Okay, intaa marka laga tago, waxaa kugu dheer oo kaleeto waxaan ku dhaafay ralaw warshadda sibirka waxay soo dhoofisay, waxay maalintii soo saartaa 5 tan ayay soo saartaa oo la diraa, la dhoofiya oo loo diraa dowladaha dariska Soomaaliya. Okay, intaa marka laga tago, waxaa marka dowladda Itoobiya iyo laftoodu ay dhaqaalaha ka heshaa surface wax loo yaqaano. Waa maxay? Waa diyaaradaha. Waxaan la socnaa diyaaradaha marka inay ku soo xidho Soomaalida Yurubta ka imanaysa, inay ku soo xidho Yurub, ay ku soo xidho Addis Ababa oo dabadna wadankii qabtaan. Qaarkoodna ay diyaaradooda airline-ku ay xataa Soomaaliya gudaheeda ama Somaliland ha noqotay ay tagaan ama xataa Jabuutiba shanta Soomaaliyeed. Halkaana ay diyaaradoodu ay u kala daafaan si ay lacag u helaan. Dadka badankooda lacagta ka helayana waa dadka Soomaalida ah, sababta waxaa waye Soomaalida maanta diyaarad ay rasmi oo caalami ah oo international ah ma laha. Xaggaas waa surface-ka oo ay ka helaysa lacagta ka helaysa Soomaalida laga qaadanayo. Waxaa ku soo noqonaya markaa oo dhiman oo iminka balooyinka ay ku jirtaa Itoobiya in wax loo yaqaano hydroelectric power oo ah biyaha laga dhaliyo korontada ama leerka laga dhaliyo inay Soomaaliya ku tallaasho, halkaa lacag ka hesho.
Quwadda korontada.
Iminka already waxaa ku bilowdayba Jabuuti, saan la socono. Jabuuti waa la gaarsiiyey, waa markaa la gaadhay. Sidaan baaritaan ku sameeyay anigu aan ku helinaa oo ay weliba World Bank ku sameeyeen baaritaan ku sameeyeenna, waxa ay ku charge gareeyaan kilowaadkiiba qiyaas ahaan $70 ku dhiganta. Meesha ay dadka Itoobiya gudaheeda deganna ay ku charge gareynayaan kilowaadkiiba 0.65 oo ka yar $1 in ka yar. Meesha kan Jabuuti joogaa oo $70 bixinayo halka kilowatt, ka Itoobiyana bixinaya hal 0.65 oo ka yar $1. Haddana barogaraamkay wadaan waxa weeye inay u soo dhoofiyaan Soomaaliya, inkastoo lagu lahaa weliba biyo xadhigka inka laga sameynayo xaggan iyo Suudaan xuduudkeeda. Waxbay yimaadeen safaaradda Itoobiya, Soomaaliya xataa ku jirtaa lagu yiri sheerka keena oo lacagtii ku soo dara. Taasna waa marka qayb kale oo iyada lafteeda ay dhaqaalaha keliyaan. Marka intaasoo qaybood baan u kala qaaday dhaqaalaha. Okay, haddaba marka haddii isku duubo, war haddii ninkii siyaasaddii uu sidaa ku soconayo inuu baddiiba qaato, dee dhulkiina uu ku dhex jiro, qunsuliyadiina meelba ka furtay, maamulada meel maanta joogaan nin walba uu iska xadirinayo Addis Ababa uu tegayo ya. Haddana ay dhaqaalihii heerkaa gaarsiin yahay oo la doonayo dhaqaalaha inay wax walba qaataan. Weliba waxa ku daran aan ilaaway xagga waxbarashada, inay jaamacadahooda geeyeen gudihii Soomaaliya oo lacag la keena halkaas. Shanta Soomaalidba jaamacad waa geeyeenba, halkaa lacag bay keenaan. Kenya dhinaca koonfurta Soomaaliya geysay ay doonayaan ku faafiyaan, kuwana xaggan geeyaan. Taas waa mid. Waxaa kale ognahay marka badda la boobayo, marka laga hadlayo aanan ka harin weli in xeebta Soomaalida ee Kismaayo ay Soomaalida dhammaantoodba la socdaan waxay ka dhacay, oo ay ilaa imikana Kenya ku xirsan tahay in dhinaca Kismaayo in ku dhow 10 kilomitir la siiyo. Halkaas sida la sheegay ka mid ah meelaha gaaska iyo batroolka Afrika ugu badan ay ku jiraan oo ay doonayaan inay markaa qaataan. Waxyaabaha la yaab kale ee ay ku doodayaan waxaa ka mid ah xariiqinta u dhexaysa ama agreementka u dhexeeya Tanzania iyo Kenya. Waxay Kenya ictiraafsan tahay in lagu hado macnaha qawaaniinta caalamka ee hore. Ka Soomaaliya way diideen, waxay anagu isfahan iyo saaxiibtinimo baan ku dhamaysanaa. Marka halka waxay doonayaan marka xadgudub ku sameeyaan, inkastoo sida la sheegay Soomaalida, baarlamaanka Soomaalida ay diideen arrinta noocaas. Marka arrimahaasay kolleyba xagga siyaasadda iyo maarata dhaqaalaha marka eegto ay ku baxadegayaan.
Waayahay, arrimaha imika aad ka hadashay run ahaantii waa arrimo aad iyo aad u murugo leh. Siyaasaddii iyo dhaqaalihii haddii isku xiran yihiin, runtii caalamka waxaa haga waa siyaasad iyo dhaqaale. Ninkaas dhaqaale haysto siyaasaddiisuna cirkaasay maraysaa. Haddii markaa aynu weli annagoo ku guda jirna qaybtii dhaqaalaha, aad ka hadashay warshadda sibidhka, aad ka hadashay quwadda korontada, aad ka hadashay jaamacadihii, iibgeyntii qudraddii iyo bagaashkii kale iyo jaadkii iyo waxa dhan waad ka hadashay. Ma la odhan karayaa markaasi dadka Soomaaliyeed ee ama dee weli damiirkooga nool yahay ama dareensan qulqulatooyinkan ama waxyaabahan socda, way isku dayi karayaan in ay wajahaan arrintaasi? Mase dhici karaysaa in ay helaan quwad kale oo arrintani, maadaama aysan jirin jumhuuriyad, yani aysan jirin awood dowladeed oo maanta oo Soomaaliyeed aysan jirin, oonanu ognahay qaabka ay u dhisan tahay ama sida ay tahay xaaladeedana, ma la oran karayaa dadka Soomaaliyeed ee damiirkooga weli nool yahay ee arkaya waxaan dhacaya way samayn karayaan inay ka hortagaan baaxaddaasi ama awooddaasi soo yani fidaysa, u soo fidaysa xag dhaqaale iyo xag siyaasadeed? Ma taasi maxaad u malayn karaysaa arrintaasi rajadeeda intay la egtahay?
Okay, haddaan rajada ku soo noqdo, waxa weeye horta Ethiopia siisaba sala socotaba waa qoomiyad isu tegey, waa Gabriel, waa Gambala, waxa weeye waa Oromo, waa Tigree, waa Axmaaro, waa qoomiyad isu tegey wey. Marka iyagu dad isku mid ah maaha, dad isku diina maaha, dad isku dhaqana maaha, isku af maaha. Soomaalida laakiin waxa weye sideedaba shanta Soomaalida marka meel walba laga hadlo, shanta Soomaalida ay u qaybiyeen dee dowladahan Yurubka u qaybiyen wax loo yaqaano, waa isku af, waa isku diin, waa isku qoomiyad. Laba dagaal baa lala galay Etoobiya, mid 64-kii buu ahaa, midna waxaa ahaa 70-kii. Labada baa la jebiyey. Taas waxaa kutusaa markaasi dadkooda tashadaan oo israacaan oo walaaloobaan in la iska celin karayo. Waxaase filaya anigu in nimankana haddii aan dadka Soomaalida aanay tashanin, aanay Etoobiya iyo Kenya midna hadhaynin. Waxaa ku tusaala ku daliila in Kenya maanta markii qaadatay baddii ay qaadatay dhulkii Soomaalida, ay weliba baddii Kismaayona doonaysa inay qaadato ku dudayso iyadu. Ethiopia markaad eegtay imikana ya yani iyagoo dhulkii qaatay hadda inay weliba leeyihiin dadkayga Ethiopia degan ee Axmaarada ah ayaanu Shabeelle dejinin, aan doonayna inaan beeraha Shabeelle qaadano ee ku yaalla webiyada meelahaas. Marka waxaad arkaysaa nimankii inaanay samrin, laakiin weli ku socdaan. Haddii marka dadku ay isfahmi waayaan oo ay walaaltinimada iyo isfahanka iyo walaalnimada soo celin waayaan, waxaa dhacaysa markaa mar walba in la kala jabiyo ayaga oo la isku dilo. Waxaad la socotay shirkii ugu dambeeyey qowmiyadaha ka dhacay meelo Jijiga. Waad arkaysa waxay ka dhacay, TV qof walba ka daawanay Soomaaliya. Waxaa lasuu keenay meesha garoonka weyne ku yaalla Jijiga ayaa loo geliyay carruur badan oo Soomaaliyeed dharkii Xabashida. Dabeetna ciyaaraha lagu yiri ciyaartii ku ciyaaray Axmaarada, muusigoodana loo garaacay. Madaxda Soomaalida ka timi maamulkana nin walba waxaa ka fadhiistay Etoobiya, sacabkaan loo garaacay. Marka halkaad arkaysaa in kii la gumaysanayay inta Soomaalida u timi weliba ay sacab ku garaacayso, isagoo dharkii calankii kii gumaysanaya wata tana sacabka loo garaacayo. Marka kolley waxaa ficlan lahayd dadku inay wax fahmaan oo damiirkooda ay kiciyaan oo ay isfahmaan.
Aad baad mahadsan tahay. Weli waxaynu guda jirnaa barnaamijkeenii inoo soo taxnaa ee aynu kaga hadlaynay sagaalka markab ee ay soo iibsatay dowladda Etoobiya, sagaalka markab oo ku xiran biyaha magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Su-aasha kalen doonay inaan ku weydiiye, in badan dadka Soomaaliyeed qudhooda ee tifiyada ka daawaday barnaamijkaasi ama maraakiibtaasi iyo daafurkooda ay isweydiinayaan ayaa waxay tahay: dowladda Jabuuti siyaasad ahaan maxay kala socotaa arrimahan maraakiibtan iyo halka ay ku wajahan yihiin?
Okay, horta marka hore kusoo noqday, madaxweynaha Jabuuti arrimaha dibheshiinta Soomaaliya xoog buu uga qayb qaatay. Runaantii waa nin daneynaya in dowladda Soomaaliya soo noqoto. Runaantii aad iyo aad buu shir badan ugu qabtay Jabuuti, ciidamada uu diray, uu dadaalay waxay awooddiisa. Laakiin markuu waddanku yahay waddan tabar yar oo aan u babacdhigi karin waddan xoog weyn, ama awood uu kula hadlo isagii ma hayo, ama arrimo kala hortaagan. Waa aniga ku sheega ku yidhi dekedaha Laamo iyo Berbera iyo Borsudaan iyo Jabuuti soo bardhiga. Ninkii wuxuu ku doodayaa tan hadday ku qaadato taan tegaya. Marka ayaga laftoodii dhaqaale kale ma haystaan Jabuuti. Dhaqaalaha badankooda waxay keenaan dekedda Jabuuti ku taalla ugu weyn hadda waxaa loo yaqaana Dooraale. Waxaa gacanta ku haysa Dubay, dowladda Dubay. Waxaana dowladda Jabuuti ka heshaa lacag 40 milyan. Lacag dekedda lafteeda alaabta badankeeda ka baxdaana waa alaab Etoobiya ku xidhan oo tagta. Marka ayaga laftooda dhaqaalahooda dhan lafdhabarkooda wax ku xidhan yahay Etoobiya. Marka isagoo ninkii fahansan duma yidhaahdo de dhaqaalahaas waaya meel kale la wareejin kara markaas. Marka isaga ma hadli karo. Waa adiga ka hadlaya lahaa dhaqaaluhu Waxyaabaha qofka doonaya lagu curyaamiyo. Marka isaga dhaqaalihii iyo awooddii laga awood badan yahay iyo dhaqaalihii lagu curyaaminaya labadii loo isticmaalay isagii iyo Soomaalida kala jajaban oo meel kale la aadi karo haddii isaga u diido. Saddexdaa qodob markii la hor dhageystay markaa wuu diidi kari waayey. Sida la socotana waxaa la saxeexay markaa 30 sannadood inay maraakiibta Jabuuti joogaan oo la shaqeeyaan. Waxyaabihii u adeegsanayay ra'iisul wasaaraha Itoobiyana waxaa ka mid ahayd Itoobiya iyo Jabuuti waa walaalo. Anu ma garanayo dee meel Itoobiya Jabuuti ku noqotay walaalo. Itoobiya dee Jabuuti waxaa loo yaqaanay berigii hore the French Somaliland bay u bixiyeen berigii hore qoladii dhulka Soomaalida qaybisay, laakiin de ma garanayo meel ay ku walaaloobeen.
Waayahay, marka waxaad leedahay dowladda Jabuuti waxay ilaashanaysaa dhaqaalaheedaasay ilaashanaysaa maadaama ay dhaqaalaha ugu badan uu dekeda ka soo xaroodo.
Haa bas. Haa.
Waayahay, xagga siyaasadda ma la oran karayaa dowladda Jabuuti maadaama ay ka tirsan tahay ciidamada AMISOM ee Soomaaliya jooga oo ku dhaqan gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne iyo Buulo Berde nawaaxigeeda, dowladda Jabuuti qudheeda way ka dharagsan tahay arrimahani marka laga hadlayo xagga yacni siyaasadda marka laga hadlayo, balse qudheedaan dooneynin inay waxyaabo qaarkood ay safaragashato? Markaanu ka niman xagga dhaqaalaha, may dowladda Jabuuti maadaama ay ciidan ka joogaan dalka Soomaaliya oo nabad ilaalin ah, ma la oran karayaa dowladda Jabuuti waxay awood u leedahay in ay Qaramada Midoobay iyo caalamka tunka weyn ay kala arrintan kala xaajoogto ama ay u soo bandhigto? Taasi sideed u aragtaa?
Waxa weeyaan sidaan ku sheegay horta Jabuuti waa dowlad yar. Dowladda yarna berigii hore waxaa ku dhisnaan jirtay Soomaaliya awooddeeda. Marka qofkii uu Soomaaliya awooddeeda waayo, halkaa marka waxaa ka imanaysaa habacsanaan fara badan. Waxaan la soconnaa haddii aad taariikhda ku noqoto berigii hore Jabuuti, berigeeda hore berigi hore waxaa loo yaqaana magaca loo yaqaano French Somaliland baa la odhan jiray. Markay Soomaalida u ololeysay oo dagaalo badan galay oo Maxamed Xarbi iyo raggaas ay dagaal galeen oo dowladda Soomaalida aad u caawisay, ayaa markaa Faransiisku siyaasadda bedelay. Waa yar araarnaya oo taariikhda ku noqonaya. Markaa Faransiisku markaa wuxuu bixiyey 1967-kii, meeshii French Somaliland ay ahayd waxaa loo bixiyey markaasi Cafara Ciise. Uu doonaya magaca Soomaalida ka saara meesha oo ku magacaabama laba qabiil oo meesha degan oo Canfar iyo Ciise ah. Kadibna markaas wuxuu magacaabay ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey nin la yaqaano Cali Caarif oo isagoo Canfar ah. Ujeedada markaa aan ahayd Faransiisku wuxuu ahaa oo Ingiriis ka dambeeyo in Jabuuti marka dambe ee xornimada qaadanayso lagu wareejiyo geedaba Etoobiya. Laakiin Soomaaliya waxay taagan jirtay xisbi loo yaqaano FCLC oo Soomaalida aad taagan jirtay, xisbi ayagu ay wateen ah. Marka xisbigaasoo aad u dagaalami jiray oo quwadeysnaa iyo dowladda oo taageeraysay daraadiis ayay ka baqeen markaasi haddii caynkaas inay Soomaaliya soo gasho iyo dadka Jabuuti markaasi oo Soomaaliya aad u raacsanaa. Taasi markaa u baqeen markaa iyagu haddii ay wareejiyaan in Soomaaliya soo gasho meesha. Marka mar walba balaankoodu caynkaas u ahaa. Marka isagu arrintan aad weydiisayna madaxweynaha Jabuuti wuu fahamsan yahay, laakiin dee awooddii Soomaaliya ee uu ku gortami lahaa ama uu hadallada qaarkood ku odhan lahaa meeshii ma taalo.
Waayahay, haddii aan taa intaa kaga gudubno, waxaa jiro wax loo yaqaano heshiiska la yidhaahdo Ethio Kenya ama heshiisyo ay wadagaleen dowladda Kenya iyo dowladda Etoobiya. Heshiisyadaasi waxay soo taxnaayeen tan iyo 1961-kii mar bay wada galeen, 1967-kiina mar bay wada galeen, 1984-kiina mar bay wada galeen, 1988-kiina mar bay wada galeen. Heshiisyadaasi waxa uu gundhig u ah siyaasadda iyo amniga iyo cududda military ee labada wadan, waxayna ku wajahan tahay dadyooga ay kala haystaan ee Soomaali Galbeed iyo NFD. Siyaasaddaasi ama heshiisyadaasi Ethio Kenya waa kuwo caalamiya oo meel walba laga heli karayo. Waxaa jira markaa maadaama ay curyaamin siyaasadeed iyo mid dhaqan iyo dhaqaale iyo mid nololeed lagu hayo dadyooga aynu soo sheegnay reer NFD iyo Soomaali Galbeed, maxaad u aragtaa maanta oo aynu ku nool nahay duni lagu tilmaamay inay daabiyad gebigeedaba tahay ama global village waxa afka qalaad lagu yidhaahdo, maxaad u aragtaa in ummadda Soomaaliyeed ee daafaha dunida maanta ku baahday ee qaaradaha shanta qaaradood ku nool in ay kaga hortegi karayaan heshiiskaasi Ethio Kenya ee haddana iminka la filayo inuu dhowaan dhici doono? Maxaad u malayn karaysaa arrintaasi iyadoo la kaashanayo qurbajooggaas Soomaaliyada iyo aqoon-yahanka iyo inta damiir kale waddan gudihiisa ku nool iyo cid alle ciddii diyaar u ah inay arrintaas ka hortagto? Arrintaasi maxaad u malayn karaysaa in lagaga hortegi karayo Ethio Kenya heshiisyadaasi ay mar walba ku wajahan labada deegaan aan soo sheegnay?
Horta waa saad sheegtay oo wuu jiraa heshiiskaasi aad sheegtay oo wuu jiraa oo waa heshiis ay kala galeen dowladaha Itoobiya iyo Kenya. Laakiin waxa u sabab ahaa markii ay Soomaalidu ay quwadda lahayd hore oo ay wada socdeen. Marka waxay dareemeen in haddii Soomaalidu iskaashato oo isu tagto aanay qolo kale caabin karin.
Sidaasaa markaa keentay markaas labadoodiiba inay yidhahdaan aan iskaashano, nimankan ma caabin karna, waa inay fara badan yihiin, dhul badanna way degan yihiin. Hadday markaa nagu soo dhaqaaqaan, kay ku dhaqaaqaan marka kale kaga heliyo. Laakiin haddii weliba taas aan ku haddii taa weliba ku siiyo example yar oo beri ay talagalayaan inay heshiiskaasi ay hataa wax ka qabtaan dagaalkii, waad la socotaa, 1977-kii barigii Itoobiya iyo Soomaaliya dagaalameen, waxaa dabcanta Kenya inay soo gasho dagaalkii. Marka Kenya dabcan dagaalka soo gasho, markaasi waxaa ka ahayd maayarka magaalada Nairobi inan u dhalay ninkii la odhan jiray Kukuya, waxaa la odhan jiray kii Kenyatta inantiisii. Marka ay markay arkeen quwaddii ay Soomaalida leedahay meesha maraysa durba, iyagoo doonaya markaa inay markaa ay wax ku daraan ciidamada, ayay markiiba baqitaan ay bilaabeen oo idhaa anagu niyo geli karin mayna dagaalka waqtiga xaadirka. Markaa sidaad arkaysidba waxaa labadaba ay u heshiiyeen in dhulka Soomaalida ay haystaan oo dadka Soomaalida ay gumaystaan, oo haddii lagu soo dhaaqana ay iska kaashadaan oo labaduba ay iscaawiyaan. Waa colaad markaa soo taagan oo labada dowladood ay kiristaanka tirsanayaan doonayaan dadka muslimka inay iska eliyaan.
Waayahay, weli waxaynu ku guda jirnaa siyaasaddii Geeska Africa. Waxaynu ognahay Jamhuuriyadda Soomaaliya iminka waxaa ka jira waxa loo yaqaano Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa jira maamul goboleedyo hore u dhisnaa oo iskood yani isu abaabulay, iyo kuwa inta hadda ay dowladdan la aqoonsaday oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaanka u hayo, kuwa iyagana dib loo dhisay. Federaalku annagoo doonayna inaan in yar ka soo qaadano, waxaan oran karaynaa dad badan oo Soomaaliyeed waxay ku doodayaan federaalku dad kala qoomiyada ah ama kala diin ama kala midab ama kala afkaar ah ayuu federaalku qaadan karaya, laakiin nin reer miyi ah oo doonayo inuu hogasha raaco oo marna gobol heblaayo geeliisa geysto, marna gobol heblaayo geeliisa geysto, ma dhici karaysa in federaal loo sameeyo, waayo federaalku dhul iyo deegaan iyo xariiq buu leeyahay. Maxaad u malayn karaysaa xilligan maanta la jooga federaalkan ama gobolaysigani wadankii ku soo badanayo, iyadoo mararka qaarkood ay dadku inay ayagoo ka tashadaan oo gobol ahaan iyo degmo ahaan isu maamulaan ay qurux badan tahay, laakiin haddana siyaasadaha iminka socda aynu arkayno ama farshaxanada iminka socda waxay u muuqdaan kuwo yacni lagu kala qoqobayo dadkii Soomaaliyeed ee mar walba ama iskaashiga dhaqaale iyo dhaqan ka dhexeeyey ama dareen wadaagga lahaan lahaa dadkaas in lagu kala qoqobayo. Taasi iyada sidee u aragtaa adigoo soo yarkoobaya?
Horta maamul goboleedka sidiisa dadku waxay u arkaan inuu keenay dowladdii hore militariga ahayd oo ahayd dowlad centralized ah oo dadka aad u cadaadin jirtay, dhibaato badan u geyn jirtay. Marka dagaalkii sokay bilaabmay kadib waxay isku beddeleen dadku markaa bal inay ismaamul ahaan ay samaystaan. Laakiin sida la socdo taariikhyan, wax horta maamul ah oo jiray waxaa jiray un laba gobol oo isu tegay waxaa jiray keliya 1960-kii, gobolladii loogu yaqaano waqooyiga ama Somaliland iyo koonfurta Soomaaliya unbaa horta jiray wax rasmi ah oo iyagu laba gobol oo isku biira ah. Intan kale imika dee aad maqlaysaa faraha badani waxa weeyaan un dee waa dad un dee dagaalka sokeeye kadib un dabcan un qof walba meeshiisii maamusho, oo arrimahan qabailka iyo dowladdii markaa dee militariga ahayd oo aan hab cadaalad u dhaqmaynin, caradii dadka ay qaarkood ka cadhoodeen ama cadaalad darrada ama caburinta ha ahaatee, in qof walba isku dayin meeshiisa uu maamusho. Laakiin saad u sheegayso waxa weeyaan arrimaha noocaas haddii sii ballaadhaan oo sii socdaan waxay curyaaminaysaa quwaddii Soomaalida. Marka inkastoo ay u baahan tahay in la wada hadlo oo la isfahmo, haddana kolleyba quwadda Soomaalida waxaa ku jirtaa in macnaha dee wixii danta ku jirto la eego. Waxaa loo yaqaana federaalka faraha badanna dadka aan isku afka ahayn, isku diinta ahayn badanaa ku wanaagsan yahay. Waa taqaanaa waddanka loo yaqaano Switzerland imika qayb baa jirta Talyaanigu dego iyo qayb Faransiisku dego iyo qayb Jarmalku dego. Waxa ay federaalka u samaysteen waxa weeye qol walba afkeeda ku hadashaa, maamulkeeda leedahay, Switzerland baa la yidhahdaa. Ethiopia waxay sheeganaysaa qowmiyado kala duwan oo kala afa, marka inay dowladdii u dhaxayso, laakiin inta kale ay maamulkooda qaataan. Laakiin Soomaalida waa dad isku diina oo isku afa oo maaragtay dee isku aragti ah. Marka kolley baa anigu umalayn maayo in wax haba yaraatee loo baahan yahay qoqoba meesha jiraan. Gobol walba waxaa jira abti iyo adeer isdhex degan. Haddii la kala jira xataa laftiisa, dee qaarna xaggaas u raacay, qaarna xaggaas u raacay, dadkii gobollada waa isku dhex jiraayo, waa la isku qasan yahay, xataa si loo kala saari karo waa adkaanaysaa. Marka kolley anigu arkaa waxaa u arkaa inuu yahay mid federaal dabaqashiisa mid ku fiican maxaa la dhahaa dee dowladaha kale afka ah. Laakiin waxaa imika jirta sida u socotaba in baryahan dambe Turkiga heshiisiinayay Somaliland iyo Soomaaliya, oo Somaliland ku doodayso 60-kii baanu la tagnay dowlad meesha cadaaladna maana helin. Kuwaasna imika kulleyba heshiiskii wuu socdaayo, dib baa la isu iman doonaa. Waa qayb kulleyba dowladdu ay waddo imika inay heshiiso. Laakiin inta kale marka la eego guud ahaan iyo Soomaalidaba, waxaa loo baahnaan lahaa inay dee isfahmaan oo ay wada hadlaan.
Waayahay, haddaan intaa kaga gudubno, waxaan doonaynaa inaan dib u xasuusino daawadayaashada iminka nagu soo biiray Waxaynu dhexda kaga jirnaa barnaamijkeenii Dhabka Hadal ee aad alaaba inta badan nagala socotaan TV-ga caalamiga ee Kalsan TV. Barnaamijkan maanta qaybta aynu kaga hadlayno xubinteena waxaa la yihahdaa sagaalka markab ee dowladda Etoobiya soo iibsatay iyo saameynta ay ku leedahay Geeska Africa. Waxaynu u gudbaynaa qaybtii gebagabadii barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Saad la socota, mudane Aadan, waxaa jira dad badan oo aqoon-yahaniina Soomaaliyeed oo dunida ku kala nool. Waxaan iminka aynu ka hadlaynay ee siyaasad iyo dhaqaale iyo taariikhba dad asaagooda ah ayaa wada. Dadkaasi aqoon-yahanka ee Soomaaliyeed ama siyaasiga ee caalamka ku nool, waxaa jiro in ay laba nooc inta badan aada moodid iminka inay u kala qaybsameen. Qayb waxaad moodaa in cabsi iyo ay la habranayaan oo aysan hadli karaynin, hadduu waddan gudihiisu joogo iyo hadduu dibadda joogaba, oo mar walba ka baqanayo in hadalka saxda ah. Ilaa waxaa weeye ducufnimadu diinteenna samaawiga ah xataa waxayna faraysaa qofka inuu qalbigiisa quweeyo oo uu qofku noqo qof adag. Ducufnimaduna qofka islaamka waa lagala dagaalamay oo waxa weeyaan waa wax aada u liidata. Marka ninka siyaasiga ah ee dowladihii Soomaaliya soo maray ilaa 60kii kasoo shaqeeyey, caalamka lasoo biyacabay oo yani meelo badan kasoo shaqeeyey, ama safiiro soo ahaa, ama waxaa jiro rag profesero ah, macalimiin oo jaamacadaha caalamka wax ka dhigaa jira, caalamku ka hibaysto oo haldoor ah oo ummadda Soomaaliyeed hiigsato. Raggaasi iyo in badan oo kale oo weliba dhalinyar iyo haweenba leh, oo maxaa u diiday in ay ka hortagaan ama ay ka hadlaan dibidaabyada iyo hagardaamada lagu hayo dadka Soomaaliyeed ee maalinba nin gobol ama deegaan lagu gowracayo? Maxaa u diiday in ay sida ummadaha kale ee caalamiga ah inay doodaan, inay tiifiyada soo hor fadhiistaan, inay ka qayb galaan doodaha caalamiga ah, inay mudaaharaad sameeyaan, inay caalamka tusaan dhulkoogii iyo dadkoogii in la barakiciyey oo la dhalan rogay oo dhulkoogii sidaa lagu qaato oo baddoodina lagu socdo? Maxaa u diiday oo aamusiyey dadkaasi? Inkastoon aan ka soo booday in qolo kalena ay jirto, qolo iska ogolaatayba waxa loo yaqaano midiidin oo ay wax walba iska ogolaadaan. Kuwaasi inta badan waxay u badan yihiin kuwa dhulkii jooga ama rajada ka leh inay wadankii wax ka qabtaan. Qolada midiidinta ee ogolaaday wax waliba way badan yihiin maanta. Qolana waa qolada aan kuu sheegay oon kuleeyahay waa kuwan aamusan ee aanan hadlaynin ee isha un ka eegaya. Maxaad marka u malayn karaysaa waxa ugu muhiimsan ee ay dadka la habranayaan ama ay la damqan laayihiin? Maxaad u malayn karaysaa arrintaas?
Horta waxa weeyaan marka u horeysa weeyaan saan ku sheegayey, dadka Soomaalidu ama koonfur ama waqooyi ahaadaane, waxaa ku jirtaa in la heshiisiyo oo la isu yimaado oo la wada hadlo. Waana ku sheegi lahaa imika heshiis baa kolley socda oo Turki laga wada hadlayo. Macnaha waxa weeyaan dadka markay isfahmaan oo dowlad quwad leh la samaysto, waxay noqonayaan markaa dadkaas dad iska celiya dowladda deriska ah oo hadhowna ay Jabuuti kusoo abrato. Haddii taa la waayo, qolo walba dee waxay noqonaysaa qolo baalasan oo dhinac kale looga faa'iideysanayo. Dadka kale aad ka hadlaysay aan hadlaynina, waxaad moodaa waxaa loo yaqaan dictatorshipka inay Afrika ku badan tahay, oo matalan aniga caynka qofka in dimuqraadiyadda uu labada dhinacba ka hadlo, qofka ra'yigiisa xortaa uu dhiibto, Afrika ku yar tahay. Dadka badankooda markaa waxbay ku hadlayaan. Marka dadki waxaa la odhanaya waxaan nidhi raaca, joojiya waxaas. Dadki waxaad moodaa markaa damiirkii inuu ka baaba'ay oo ka yaraaday. Laakiin qof walba waxaa habboon in wadaniyadda iyo dalka iyo dadka dantiisa lagu fikiro, oo aan qofna qof kale wuxuu yidhi aan la raacin, laakiin la raaco wax xaqa wuxuu yahay.
Waaya, kuwaasi waa kuwa waddan gudihiisa jooga oo baqdinta ay hayso. Maxaa aamusiyo kuwa dibadaha ku nool ee haysta xorriyadda iyo wax walba haysta? Maxaad u malayn karaysaa kuwa ayaga, adoo barnaamijkii inkastoo uu gebagabaya soo koobaya?
Wallahi waxaan kala qaybsanaanta faraha badan Soomaaliya taallaa unbay dhinac ka raaceenba, laakiin kala qaybsanaanta lafteedii haddii aanay iyagu u kicin wax joogsanaya maanta. Sidaa usii socda dee maalin walba usii sarif maayo, gobolba usii sarif maayo, usii sarif maayo. Maanta dadku arkaysaa inay khatiyaan ka taagan yihiin waxaan soconaya. Waxaa loo baahay xalka in dadku keenaan Soomaalidu, wadhahdaan waryaar aan heshiino oo dadka deriska aan iska celino. Haddii la heshiin waayana dowladda wax ku dambeynaya un dowladaha Khaliijka maarata yaryar aan awood lahayn Iiraan ka baqaysa ay mid noqonaysaa dhow dowlad aan awood lahayn. Kala qubnaanna waxaad ka qusataa Khaliijka mid yani waddanka la yidhahdo Shiicada, Sunniga adduunka u fara badan, Shiicaduna way ku yartahay. Maanta Shiicadii baa ka xoog weyn Sunnigii. Maxay ka xoog weyn tahay? Maxaa isu tageen imika Iiraan way isu tagtay, way ka xoog weyn tahay wax oo dhanba. Kuwii sunnigaa qaybsamayna awood ma laha maanta. Marka Soomaalidu haddii ay isu tegi waayeen dhammaantoodba oo is xoojin waayeen oo walaalaysan waayeen, waxaa lama noqonaya kuwa Khaliijka ee kala quban oo Iiraan ka baqayo kale.
Sidan dee Ethiopia ugu baqayan ama Kenya ugu baqi doonaan, weli ugu baqayan.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa weeyaan waa Aadan Jaamac Kaahin, aqoon-yahan Soomaaliyeed oo aanu ka wareysanaynay arrimaha ku saleysan sagaalka markab iyo saameynta ay Geeska Afrika ku leeyihiin. Barnaamijka waxaa idin daadahin anigoo Faysal Cabdulaahi Abrone. Xagga farsamada waxaa aada nooga caawiyey Master Cadaawe. Inta aan ku kulmi doono barnaamijka mid la mid ah Dhabka Hadal qeybtiisa dambe, waxaanu idin leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.